Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha lixaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Farmaajo oo weerar culus ku qaaday siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamay arrin ay si weyn kaga caroodeen. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo markii ugu horreysay qirtay in musuq maasuq xoog leh uu ka dhex jiro hay-adaha dowladda. Faahfaahinno ka soo baxaya dil toogasho ah oo ka dhacay Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada oo Muqdisho kusoo qulqulaya. Madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedka uu soo gaaray Muqdisho, iyo saddex qodob ay suurtagal tahay in heshiiska doorashada laga bedelo. Dowladda Soomaaliya oo ka gaabsatay qaraar culus oo ka dhan aha Maraykanka. Maxay tahay halista ay WHO uga digayso dalal ay Soomaaliya ku jirto? Iyo Al Siisi oo qaaday tallaabo ka sii daraysa xiisadda Masar iyo Etoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad muuqaalkeena ka daawanayso barta Facebooka, fadlan soo follow garay, si lamida sidaas YouTube-ka subscribe saar, muuqaalkana like saar. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Haatanna aan idiin soo gudbiyo qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda xuska 26-ka Juun ayaa si gaara ula hadlay dhallinyarada, isagoo u jeediyey dardaaran culus. Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in dhallinyarada qaar oo la kulmay ay u sheegeen in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay yihiin kuwa danaystayaal. Waxaanu qiray madaxweynaha in hadalkaasi uu yahay mid dhaba, islamarkaana ay siyaasiyiintu ku shaqeeyaan danahooda gaarka iyo sidoo kale tan gurigooda, sidoo hadalku dhigay. Sidoo kale waxa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan sida dhallinyaradii Israel oo kale, aysan waxba ka sugin siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa intaas ku daray in haatan ay socdaan isbedello ay sameynayaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo kacdoon xoogana si hore loogu sii socdo.
Xoogaa waxay wax ka sheegeen siyaasiyiinta, xoogaa siyaasiyiinta wax ka sheegeen, waa nagu fogaadeen. Waxay naga sheegeen halkan ku celin maayo, laakiin wax fiican ma sheegin. Aan ku soo koobay, waxay yidhahdeen siyaasiyiintu waa dad danahooda ka shaqeeya iyo guryahooda, dana guud kama shaqeeyaan iyo mustaqbalka carruurteena kama shaqeeyaan, taariikh kama shaqeeyaan, mustaqbalka iyo masiirka dalkana kama shaqeeyaan. Waxaan ku yidhi, war nimanyo hanugu fogaanina, wax noo reeba. Waxunbaa dhab ka ah arrintaas. Waxaanse idiin sheegi, midnimadu sahal kuma timaado, midnimadu sahal kuma timaado. Dhallinyarada waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan midnimo, waa inaad kacdaan, waa inaad istaagtaan. Annagu siyaasiyiin baan nahay, haddaan dane kala duwan leenahay, noo sheega oo noo imaada oo marmarka qaarkoodna khasba. Haddii kale 20 milyan waa gaaraynaaye, wax yar baa naga soo haraya, gaajaan u la'aanaynaay iyo macluul iyo sabool. Inta siyaasiyiintu ay kala hayaan, dadka shacabkana waa dhimanayaan, carruurteenna mustaqbal ma yeelanayaan. Waxa ummadda ay ku kala maqan tahayna wax macno leh ma aha, waa wax yaroo la xallin karo. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, hana sugine ee kaca sidii SYL u kaca.
Dhanka kalena, wasiir Bayle ayaa markii ugu horreysay qirtay in musuq maasuq uu ka jiro hay-adaha dowladda. Sihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markii ugu horreysay sheegay in musuq maasuq uu si maalinla uga dhaco hay-adaha dowladda, islamarkaana uu ka ballaaran yahay macnaha loo adeegsado erebixintaasi. Cabdiraxmaan Beyle ayaa sheegay in musuq maasuq ah uu ku dhex baahay bulshada dhexdeeda, taasoo u baahan in wax laga qabto, sida uu sheegay. Waxa uu carabka ku adkeeyey in musuq maasuqa uusan ku koobnayn lacag la lunsado, balse uu yahay wax isdabamarin dhan kasta ah oo ka dhacda hay-adaha dowladda iyo macaamilida bulshada dhexdeeda. Sidoo kale waxa uu isdultaagay in musuqa uu qayb ka yahay mas-uuliyiinta mushaaraadka ka qaata dowladda, islamarkaana aan xaadirin shaqada ay ku magacaaban yihiin ee bil kasta mushaarka ay ku qaataan.
Ugu dambeyn, waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la bedelo nidaamka dawliga ah iyo habdhaqanka bulshada caadiga ka noqday, kaasoo uu ku sheegay inay qayb ka yihiin musuq maasuqa. Geesta kalena, faahfaahino ayaa ka soo baxaya dil toogasho ah oo ka dhacay Muqdisho. Wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in koox hubaysan ay gudaha degmada Yaaqshiid ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sida ay ogaatay warbaahinta, kooxda dil ka geysatay oo ku hubaysnaa bistoolado ayaa waxay toogteen ninkaasi oo lagu magacaabi jiray Cumar Idris xilli uu sii galayay masaajid ku yaala aagaarka saldhigga degmada Yaaqshiid. Cumar Idris oo lagu soo warramayo inuu ahaa nin da' ah ayaa waxaa si weyn looga yaqaanay degmada oo saldhigeeda uu ka shaqaynayay sannado badan, isagoo ka ahaa oobi qoraha saldhigga degmada. Ma jiro wax waroo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo maamulka degmada oo ku aadan dilkan, islamarkaana ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi. Dhanka kalena, madaxda maamul goboleedyada ayaa kusoo qulqulaya Muqdisho, iyadoo midkii ugu horreeyey uu soo gaaray magaalada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Laftagareen ayaa u yimid magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo shirka uu dhowaan iclaamiyey ra-iisul wasaare Roble, kaasoo madaxda golaha wadatashiga qaran ay ka yeelanayaan dardargelinta doorashada. Laftagareen ayaa noqonaya madaxweyne goboleedkii ugu horreeyey ee soo gaara Muqdisho xilli ay maanta ku beegan tahay wakhtiga Roble uu ku casuumay madax goboleedyada inay kasoo qayb galaan shirka looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka. Waxaa la filayaa maanta in Muqdisho ay soo gaaraan madaxda kale ee maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle. Shirka oo la qorsheeyey inuu furmo maanta ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu dib u dhici karo ilaa maalinta Isniinta, maadaama madaxda maamul goboleedyadu qaarkood ay dalka ka maqan yihiin. Haddaba dhanka kale, xogo cusub oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in saddex qodob ay suurtagal tahay in heshiiska doorashada laga bedelo. Shirka arrimaha doorashada oo yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa waxaa laga yaabaa in wax looga bedelo qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey 27-kii Mey, inkastoo taasi ay ku xirnaan doonto sida ay madaxda iskula ogolaadaan. Waxaana qodobadaasi ka mid ah: kow, jadwalka doorashada. Waxaa la filayaa in la soo saaro jadwal doorasho oo cusub, maadaama ay caddahay inuusan hergeli karin jadwalkii hore oo dhigayay in doorashada ay ku dhacdo 60 maalmood gudahood, kaasoo ka bilaabanaysay 27-ka Mey. Waxaana hadda ka baxday 30 ka mid ah, iyadoo aanay dhicin waxa la taaban karo marka laga reebo magacaabista guddiyada doorashada. Midda labaad, tirada ergooyinka. Waxaa socda dadaallo la doonayo in tirada ergooyinka dooranaya xildhibaanada lagu soo koobo 61, halka markii hore lagu heshiiyey 101, si loo fududeeyo in doorashada ay ugu dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan loona yareeyo qarashka ku baxaya. Iyo midda saddexaad oo ah deegaan doorashada. Qodobada in wax laga bedelo laga yaabo waxaa ka mid a goobaha la dhigayo kuraasta oo la filayo in laga dhiga hal goob, halka markii hore lagu heshiiyey in laga dhigo laba magaalo halkii maamul goboleedba. Qodobkan ayaa waxaa u ololeynaya Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe oo doonaya in kuraasta Hirshabelle iyo Jubbaland keliya la dhigo Jowhar iyo Kismaayo. Labadan madaxweyne oy danta isku qorshe ka dhigtay ayaa maamuladooda aan laga taageersanayn Hiiraan iyo Gedo, waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaasi, iyadoo sidoo kale goboladaasi ay ka jiraan awood ciidan oo kasoo horjeeda. Lama oga sida ay ku suurtageli karto in wax laga bedelo heshiiskii 27-kii Mey, waxaanay ku xiran tahay sida ra-iisul wasaare Roble uu u taageero, si gaar ah qodobada 2 iyo 3 oo ah kuwa xasaasiya. Docda kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay qaraar ka dhan ah Maraykanka, kaasoo ka soo baxay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, islamarkaana looga soo horjeeday xayiraadda Maraykanka uu saaray Kuuba. Qaraarkan oo ahaa mid xasaasiya laguna cambaaraynaya Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale ka gaabsaday saddex dal oo kale oy Soomaaliya afar ku noqonayso, kuwaasoo kale ah Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Myanmar, Moldova iyo sidoo kale Soomaaliya. Maraykanka ayaa cunaqabateynta uu saaray Kuuba waxa uu ku sheegay inay aasaas u tahay inay dalkaasi ka hirgisho dimuqraadiyad, sida uu sheegay Rondi Hunter oo ah isuduwaha arrimaha siyaasadda howlgalka Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobey. Si kastaba, waxaa qaraarka ka soo baxay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay taageeray ilaa 184 waddan, halka ay ka soo horjeesteen Maraykanka iyo Israa'iil. Xayraadda dhaqaale ee saaran Kuuba ayaa waxaa soo rogay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, wuxuuna saameyn ku yeeshay Kuuba oo daris la ah Maraykanka. Geesta kalena, maxay tahay halista ay WHO uga digayso dalal ay ku jirto Soomaaliya? Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay in dalalka Afrika ay qayb ka tahay Soomaaliya ay la kulmayaan mawjad saddexaad oo cudurka COVID-19. WHO ayaa sheegtay in kiisaska ay kor u kaceen 474,000 5 toddobaad oo isku xiga.
Waxay sheegtay in korarka kiisaska uu muujinayo faafitaan ka dhaqso badan kii labaad ee qaaradda oo bilowday horraantii sanadkan, midaasi oo muujinaysa halis horleh. Korarka kiisaska ayaa waxay eedeynta ugu weyn dusha ka saaraysaa WHO dhowrisla'aanta tallaabooyinka caafimaadka ee bulshada oo daciifa, korarka isdhexgalka iyo dhaqdhaqaaqa bulshada, iyo sidoo kale faafitaanka mawjada nooca cusub ee cudurka oo markii ugu horreysa laga helay Indiya oo laga soo sheegay 14 waddan. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sidoo kale waxay sheegtay in 1% oo keliya dadka reer Afrika si buuxda loo tallaalay. Madaxa xarunta ka hortagga cudurrada ee Afrika ayaa sheegay in mawjada saddexaad ay la timid darnaan, iyadoo waddamada badankood ay u diyaarsaneen, sidaa darteedna ay tahay mawjad aad u xun, wuxuuna ku celceliyey baahida loo qabo in si dhaqso ah loo helo tallaalo badan. Si kastaba, halista cudurka coronavirus oo bilihii hore ka taagnayd dalka Soomaaliya ayaa xilligan u muuqata mid hoos u dhacday, sida ku cad warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Ha yeeshee, khubarada caafimaadka ayaa walaac ka qaba sare u kaca mar kale ee cudurka. Ugu dambeynna, Al Siisi ayaa qaaday tallaabo ka sii daraysa xiisadda Masar iyo Etoobiya ee biyaha Nayl. Xiisadda webiga Nayl ee muddooyinkii dambe ka dhex xaloolsanayd dowladaha Masar iyo Etoobiya ayaa mar kale sii xoogaysatay kadib markii ay bilowday xukuumadda Al-Siisi qorshe ay ku rabto in xulafaysi awood diblomaasiyadeed ay ka samaysato gudaha gobolka. Dowladda Masar ayaa waxay isku dayeysaa inay xoojiso awooddeeda diblomaasiyadeed iyo midda military oo ay ku leedahay gudaha Afrika, xilli ay sare usii kacayso muranka kala dhexeeya waddanka Etoobiya ee salka ku haya dhismaha biyo xireenka webiga Nayl. Wararka ayaa sheegaya in ururka juquraafiyahanada Masar ee la aasaasay 1875-tii ay keediyeen dukumentiyo muhiim ah oo ka tarjumaya danta fog ay Masar ka leedahay dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika. Dukumentiyadaasi ayaa waxaa ka mid ah khariiro taariikhi ah oo muujinaysa in xuduudaha koonfureed ee Masar ay dhacaan harada Victoria ee bariga Afrika. Waxaana xusid mudan in ururka juquraafiyahanada laftigooda lagu sameeyey himiladii boqortooyada Masar ee muddo kooban jirtay. Qorshaha ururka hadda wada kaydinta lagu sameeyey ayaa waxaa qayb ka ahaa in Suudaan ay hoos keentay maamulkii Masar, iskuna dayday inay Etoobiya u qabsato awood militariintii u dhexaysay 1874-tii ilaa 1876-dii, midaasoo kusoo dhammaatay guuldarro bahdilaad ah. Masar waxay bilihii lasoo dhaafay heshiisyo military iyo kuwo dhaqaale oo xiriir ah ay la saxiixatay dalalka Uganda, Kenya, Burundi, Ruwanda iyo Jabuuti. Qaahira ayaa waxay markii hore heshiisyo isdhexgal ah oo muhiim ah ay la lahayd Suudaan, halkaasoo dhowaan ay labadaasi dal ka fuliyeen dhoolatus military ay wadajir u fuliyeen, kaasoo ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada gaarka u tababaranba. Xiisadda webiga Nayl ayaa si weyn uga dhex tafan Masar iyo Etoobiya, iyadoo dowladda Masar ay mar hore dhinac saartay dowladda Suudaan oo khilaafka webiga Nayl kala dhexeeyo Etoobiya, waxaana socdaa dadaallo laysku gaashaan buursanayo oo ka dhan ah biyo xireenka Etoobiya. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar oo muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.